Hawiye waxaa ku dhacay horta waxay noqdeen nimankii geedkay fuuleen dabada ka jaray oo la soo dhacoo kale. Bahalkii shalay ay u bannaan baxeen baa qaxiyey. Waxaa la yidhi marka hadda ka horaa ninaa wuxuu soo dhegaystay sheekh leh islaamtu hadday xanuunsato reerkeedu inay kuu soo daaweeyaan. Marka mauna ka fiireen marka maslaxada lagu wada nool yahay iyo daawada inta ku bixi karta iyo ilmaha inuu ahaayo dhibka ka imaanayo iyo waxyaalahaas. Xamaruu degan yahay moogta. Islaanta reer adoogeedna Baar Dheere gaday degan yihin. Hergab yariisii caajisaa ku dhacay. Dhegtana wuxuu ka maqlay reerkeedaa lagu leeyahay hadday xanuunsato sidii dhiiggeeda u leeyihiin mogta. Ayada dhanba daawaday rabtay $20 waa. Asaga iyo ayada macalaa soo laabadkiisii $50 ay hoomeydi qaadato horta. Baar Dheeruu gey, lix canugna waa joogtaa, meeshuna waa Xamar. Khayr Allah kusiiya, waa kusoo daaweynaynaa la yidhi. Waa soo noqoye, lixdii canug asaa haynaayo, habar iyo oday asaa eh. Gabadhii farmashi Baar Dheere ku yaalla la geeyo, $20 daawo looga soo bixiyey. Yaa khasaare qabo? Taleefonuu diray, gabadha la soo dira ma baanata. Maamadii maxay tiri mataqaan? Sodohdii waa waxay tiri gabadhu aaday u xanuunsaneede, saddexdaan bil anay ila joogaysaa, waa soo nasane. 3 biloo kaleu ilmi yahay, $50na waa ka baxday, naagtiina 20na lagu daaweeye. Khasaarihii ninkaasu sababsaday oo kale ah waxa ku dhacay nimankaa Xamar ka bannaan baxayo. Waa ina filada galnaa, waa ina nin Hawiyaha meesha fadhiistaa, Farmaajow soo bax. Maxaa xigay? Anuu hurdaa jinkadii lahaaqay. Shalay ninkii gacanta garaarnaaye gaashaanta u xirneeday ee geylac ahaay waxaa nala lahaay soo xalay u dagaalamay filladow geli gaaray. Horay sidiga ka xesho aan ku yidhi hadda ka hor qoori xere maliidi magacii masiiya maalinay baxaane. Maxaa ka rabtiin ninkan ra'iisul wasaare waa meeshaan haysataa? Ma iska dhuuqdid intaa u orday waddankan dowlad ma dhowee. Tooggan waa tooggiinniye. Waxaa niman Hiraab layraha qaadan jira Mursada waa markiinniye iska ciidaynee. Ninkan Khayraha toorax tooraxdii baalaxooftada waa ku fiican yahay. Maya wallaahi, hawiyenimadu waa inay shaqaysaa. Oday Xaafaa la keenay, afyeenka guud ee Hawiye waa aniga, waana saaraynaa Farmaajo. Warey maad joogtid duqii ciddaa tahay, cidda ma dagaalaad gelinaya ciddaan Hawiyaha? Maya wallaahi, weligaanaba Hawiye waa dagaalami jiray, waana soo saaraynaa. Adeerkiisa ku xoog badanaan bixinay, asagana waa bixinaynaa. Ciddu marka aqli ma leh, cidda Hawiyaha la yidhaha aqli bartiis ma leh. Ninkii meesha iskaga juray oo ciidamadaanay Shabaabka iskaga xoreynaa u sameeyey, dhulkoodii lacagtoodana u dhaafay, garoonay buyuuniga ku cayaaraana u sameeyey, markuu tegey waa isku duuleen, ilmahay madaxa ku qaadeen. Xasan Sheekhaana soo barakiciyey. Ilaahay oo Xasan Sheekh naga qabo. Xasan Sheekh Ilaahay horta habaarku xaquu dugsadaa, laakiin wuxuuna idinkaga qabanaynin adinkuba marka hore xaaraanaad deganeedeen. Qof laga qaldan yahay oo dhididkiisa shaqaystay oo dhaxal awowgiis guri ku dhistay oo Ilaahay kuuma diiday asugu shaqeey oo xalaal shaqeey oo dhagax jibiyey oo guri ka dhisay, haddii lagu soo duulo inkaarkiisu waa aqbal. Laakiin adoo iska socdaa aduuba guri meel ku yaal degtay xaad inkaartaa? Gurigu kaasii xoogay, waa la kala xoog badiyey, adiguna waa xoogta, asna waa kaa xoogay. Weligaaba habaartanoo labadiinaba waxa habaarka idinkule kii markii hore hortiin guriga lahaa, adinka hortiinba kii lahaay inkaartaan asagoo xaq u leh inuu idin inkaaraba labadiinaba. Adinku xaaraanaba isku haysataanba. Hadda owrkacsi baa socdo. Xasan waa ina filada laga soo saaraa socoto. Laakiin haddii hadda Xasan la soo saaro maanta, midka Xasan soo saaraa berri ninaa kursigaas fadhiisanaayo, ninkaasuna wuxuu isleeyahay Xasanaa wax meel dhigta, aduguna wax meel dhigo. Inta hartuu dhammaystira asne asoo baahanoo meeshaan ka tegay shalay. Wadaadkan la soo gamayo oo Maxamed Dheere u hayi jiray maxkamadda Jowhar, u xukumi jiray, hogaamiye kooxeedka maxkamaddooda ka shaqay jiray. Waxaa la yidhi gabar shiidlaa lo'teedaha beer daaqday. Cadaaladuu xugmiyey marka sida la sheego, qofka been lagama sheegay. Wuxuu yidhi gabadhan loda way ka dhuntay, xaq waxay u leedahay in la sii daayo. Gabadhiyaa la xiray, waa maqasheen, waa eriyeen. Markii Abgaal intays waraystaanay dhaheen yaa ma Jareer iyo Abgaalaad maxkamad cadaalad u qaaday? Waa Shariif ninka maxkamadda qaaday Jowhar ka dhacday 2003dii inay adaa malayna taariikh waanu waa dadka uma gefo. Abgaal waxay dhaheen waryaa ma adiga waxumo oo agoon yaroo afarta tuulo ka yimidaad aad Jowhar aad Jareer cadaalad noogu qaaday? Ma shareecada Islaamkaa sheegtay uu yidhi. Anu shareecada xugmiyuu dhahay, shareecaduna Jareer iyo jilaac ma leh. Waa la eriyey marka Shariif la soo gamay, ma maqasheen? Waa eriyeen isaga dhan.
Abgaalku moogta si usii jeedaan hal maray ku arkaan, haddii ku arkaan waa baxee moogta. Ninkan waa la eriyey, sida Cali Guudlaawe hadda loo eriyaa loo eriyey. Xamaroo iska galay, ciyaalkii dugsi quraanadu abaabushay, waa u kala kacday. Waxaa jira marka Soomaaliya barnaamij kasta oo loola yimaado wuu kala kacaa. Dadka Soomaalidu sidoodaba wixii markaas taaganay qiimeeyaan, laakiin ma baaraan maxaa ka imaan kara, intay ka yimideen, intay u socdaan, ma sii jiraan, ma dhahaan. Magaaladu yimid wuxuu dhahaa marka saan Ilaahay baa nagu cadaabayo, dekadda baabuurkii rar ka soo qaada waa la dhacaa, gabdhihii dahabkaa laga furanaa, waxaan care Allay leedahay aan iska dulqaadno. Yaa la iska dulqaada? Cumar Finish iyo Cabdi Qaybdiid iyo waa hogaamiye kooxeed. Waxaa la yidhi waa runtiis, waxa alla wixii canugaa la soo kiciyey. Yaa hogaamiye ka ah mataqaanaa? Taliyaha ciidanka Indha Cadde oo isagu biyo webi gado. Ninka shareecada xukuma waa Indha Caddo Addis Ababa ku dukan rabo oo guri xaaraanoo Afgoy ku yaal degan oo biyo webi dad kale ka gado Soomaaliya. Ninkaasaa marka Shariif u qaabilsan fulinta shareecada. Waa kii yidhi Addis Ababaan ku dukanaynaa, Addis Ababaan ku dukanaynaa. Waxaa xigay marka ciyaalkii dugsiga qur-aanka in Iidoole lagu laayo. Duf way iskaga kala kacday. Markay u kala kacday marka madaxweynuu noqday. Madaxweyne markuu sidii ku noqday maxaa xigay marka? Still daacad oo ahay maxkamaddii Jowhar siduu cadaalad ugu xukumo kaloo ahay, laakiin barnaamijkan kala kicisoo ahay waraa baalka meel fogee asoo 30,000 haysto oo xilkii ka dhammaaday. Markaasuu wuxuu arkay Farmaajo bidaar samaystay iyo Xasanoo hal sac lahaa jiray oo hadda 280 milyan bangi Switzerland ku taalo ku yaallo ay u taalo, bangi Switzerland ku yaallo ay u taallaa. Marka wuxuu taagan yahaba war xoola haddii la yidhaha Xasan annagaa ka xoolo badan oo Jowhar beer yaanyaa kuloo caano keenno afarta tuulo ka soo safrina, ninkan Jalalaqsi ka yimid oo hal sac leh sidee 200 milyan ku haystaa, adoo webigii Jowhar haystane aad 30,000 ku haysataa? Shariif marka dadka intaasoo u abaabulo haya intaan isla socoto. Marka hadda beri ayagaa isqayaanaya, waxay isku qayaanaan intooda madaxweyne ma noqonaan, midaa noqonayo kaas. Haddana beri waa lasoo saaraa. Waxaa loo soo saaraana waxa waaye niyaw nag taleefonka waxa ku soo dhacaan na afgaro, na afgaro, taleefonka waxa ku soo dhacaan wa. Qof kastoo qaylinaya muxuu u qayliyaa? Waa taleefon suga. Aniga meel kale anoonan aadin, gabaran aad u taageeri jiro Faa'ise Jayta la yidhaahdo, dhiilkii waxay wax ka qaadatay Siinaay ee Yaasiin Fare iyo Daahir Amiin Jeesoobay ku jirtay. Hadda shib ay dhahda iyadoo mursadii la raraa. Awalna way iska qayli jirtay. Soomaalida marka midkooda qaylinaayo barnaamij suga waa wax soo socda suga waa. Hadda Jacfar muxuu u qaylinaa? Siligii Amerikaanka iyo Saybiyaana iyo wixii Siinaay iyo ka qaday way dhaaftay. Tan uu u qayliyoo hayaa Geylac muxuu u qayliyoo hayaa? Shalay wuu qaylinaya, Farmaajo wuu la dirsanaa, maanta Xasan wuu la dirsan yahay. Weli wuxuu u qaylinaya una helin naftarkiisu mooge. Allow yaa cawada gaashaanla sare mahano hal darajo dalac sarreeye guuta general qayb hebela lagu dhiba caawa yaa yidhaahdo. Murusade xaq u malay inay qayliyaan, asiga naftirkiisaa dhahayo, asiga naftirkiisaa dhahayo, asigaan hadda filada u socdaa dhahayo. Hal darajo bisa loogu daro, hal marka hal darajo dalacdi adoo oo gaashaanla saraa sarrey guutaa noqonaysa soo maa. Isla Geylacaa berri wuxuu leeyahay marka Murusade inay qayliyaan xaq uma lahan, meeshay degan yihiin dadkay ka dhexaysa. Asigaasaa dhahay. Hadda wuxuu u qaylinayo dan Murusade ma. Cali Dheeraha naftirkiisu 5-tii milyan oo Xasan Sheekhaatuu rabaa asigana inay ganacsatadu siiso ama hal meeluu qarax ka fuliyo loo banneeyo, iridda loo sallaxo oo maadkawaanla lagala hadlo. Marka waxaa la rabaa adugu markaa tahay qof Soomaaliya, niyaw Jaynays ma tihid iyo Faransiis warka loo fasiro. 30-kii sanee colaaddu jirtay qof soo joogaa tahay sidii loo noolaay. Marka waa inaad rekulkuleed ku samaysaa markaad aragto qof qaylinaayo. Muxuu u qaylina qofkan? Hooyadiisa, aabiis geelisa maa la dhacay? Maxaa haqa oo ka maqan? Maxaa la duudsii? Muxuu rabaa? Shalay muxuu ahay? Intee xiluu soo qabtay? Waana la wareeriyey. Fiiri, waxaa la yidhi raxmaddii Allah cirka ka soo degtay waa in lala diriraa wax alla wixii jaad cuno iyo wixii sagaar cabo iyo wixii tubaako cuno iyo wixii isbaaro dhigo iyo xataa kuwa habeenkii gabdhaha shukaansado. Dhallinyaradii dagaalka rukub tiriyaan ahayn oo ugu horreysa safkii hore isbaarooyinkii kuwii wax ka qaaday. Meeqa dhibaan ka soo marnay mataqaanin? Lug intan lugaynaan magaalo magaalo u lugay jirnay. Cabdi Qaybdiidaa noogu dhib badnaayoo siinka dheer, inta kale waaba cambuulo carab saaranay ba iska ahaayeenba. Waa soco waayeen. Xisbul Islaana noqonaynaa layidhi, way soco waayse. Odigii dhammaayo Daahir Aweysahayaaba Dad waa dadkaada haba dhintaano camal sheeke la yidhaahdo. Markii Amraan Afqaan lagu dilay meelahan Baraawe, Robowna oo Xudur u cararay oo asaguna doon intuu qaatay oo Cadaado aa laga soo qabtay, odayaashii waday waa tii la tumay oo la xirxiray oo Facebook lasoo dhigay. Waxaa la yidhi kooxda gafuurka duubanaa noqonaynaa, waa soco wayse. Waxaa la yidhi wax ka fiicanaaba jiraba, kuwaan soo laguma eedan inay qarax tuuraan iyo in xukunkooda odag yahay. Haa, tusbaxay soo gata, Ahlu Sunna Waljamaaca waa digrinaynaa. Waa soco wayse haddane waaba Gorgoraa soo duusho, waa tii Dhuusamareeb iyo Gurceel wixii ka dhacay waa ogtiin. Barnaamijyadan marka la keenaayo dad bay ganacsi u yihiin, dadna waa ku dhintaan, qaar gacmay ku waayaan, qaar lugay ku waayaan, qaar indhehay ku waayaan, qaar waa ku naafoobaan, qaar aabbahooday ku waayaan, qaar wiilashoodii ku waayaan. Laakiin qof bay darajo u goynaysaa oo ama madaxweyne ama hadda ninka ardaydii qalin jibinaysa sheegtay ee qaraxii Beledweyne sheegtay, maanta waa wasiirka diinta ee dowladda Soomaaliya, waa Robow. Qof dhaawaca layma keeni kara, ninka ku khudbay waa duubantaa. Dagaalka Xuturna Gurceela ku xigto, waa in lagu kala baxaa. Eydka asigii Shankoolaha anugu hal maalin la kulmay. Markaas maalintaas waa xusiistaa, wuxuu nagula kaftamay horta meelahan maxaasii markaan marayna maxaa jidka loo galaa, webina mala, beerna mala. Qofkii jooga walaa wuu xusiistaa, afkiisa uu naga yidhi aftahan inuu dadka asagoo ka aqli badan yahay aaminsan oo ah. Shangoola maba hadlinba, laakiin labadooda ay ahaayeen. Marka maxaa loo socday? In 2025 la ahaada wasiirka diinta ee Soomaaliya. Waagaasna maxaa la dhahay? Xildhibaanka naagtiisu waa idiin bannaan tahay, wasiirka gabadhiisa walaayo weydiimaysiin, waa gaal. Rooba baa dhihi jiray, wuu nagu khudbay jiray, waa markhaatiga nool. Hadda marka asiga maanta wasiire, asagoo marka wasiirka oo shalay ku xugmiyey gabadhiisa inaanan la weydiin inuu gaal yahay, gabadhiinu muslim tahay, asiga hadda maanta muxuu yahay? Dowladdu waa dowladdii. Tii Shariif waa miduu saasna dhahay, tii Shariif, Farmaajo iyo Xasan basaa ka dambeeyey, wax isbedelayna ma jirto, dastuurkuna waa asagii. Shangoola ma hayno wixii masaajidka oo Bakaaraha ka dhihi jiray, ninka hadlaana waa yaqaanin, kuwa joogaan la hadlayaa, kuwa maqanna haw sheegaan. Dadku khawaariijta sheekadeeda marka la galo daaqaday ka wada degaan, waxay isliin madaxaa lidin jibina, cid idin jibinaysa ma lahanoo khawaariij intan dilay qof dilay ma jiro, intan ka mid noqdayna qof ka mid noqday ma jiro. Bilaashaad u cabsanaysay nimayo ee kaalaya nacalaad la fulaynimo badantihiin, ma magacyo feega iska isticmaashaan. Marka mase howlihii Habargidir iyo Murusadaan galnaa iyo Abgaal iyo dhulkan, haddii Alla kuu idminahayo yaana la wareerin, annaga wareer uma baahnin. Laakiin keliya warkaygu wuxuu daarayaa mashruucyada Soomaaliya oo qofba maalin oo mid la yimaado yaan laydinku beerlaxawsan, wallaahi yaan laydinku beerlaxawsan, yaan hee laydinku beerlaxawsan. Nin walba dantiisa maalintuu gaara kaliga aad soo here meel cidlaha soo istaage. Maanta ma liibaanaha lagu liibaano, dhiig muslim la geliyaa, foosta loo riixaa, dadkiisa lagu takaneeyaa, berri waa lagaa kala dhuumana, jidku waa iska soo dhammaana, inta gal, inta gal, inta gal, inta gal. Hadda cidna ma aaminayso generaalkan South Africa jooga baawarka ka soo dhex hadlo aad dowlad noqday oo intii shaardiimada waddanka soo martay mid walbaba soo noqday oo dowladda haddana noqday oo haddana baawar ka soo dhex hadlo, hadda ciduna ma aaminayso. Cid hadda aaminaysaa ma jirto. Ninkaanu intuu halkaas ka lugeeyo ilaa iyo Baay iyo Bakool iyo Jilib tago oo haddana dagaalka Qurac Joome galo, haddana Buuli Burta yimaado, haddana Wabaxa tago, haddana Maxaas tago, haddana Guriceel tago oo haddana Nairobi yimid, cid aaminaysa malaha. Hadda waxaad u malaysan oon keliya in laga yaaba inaa isleedihiin from Gela to South Africa ninkan, laakiin waxyaalo badanaa idinka qarsan. Waxaan marka waa soo aragnay, sida saxdahan u soo aragnay. Maalin walba oo ninaa kutub jaamaca noo mari jira inay saxdii tahay maanta saxdii. Maalintii Jimcada oo Xisbul Islaam iyo Shabaab ee galab birta dheer ee Kismaayo duleedkeeda isku dagaalaan waa taagana 5tii galabnimo jimcaheed, saasaan u xusiistaa. Soo baara igu soo laabo, waa rurgaaba. Mid walba anaa saxan u dhahay, mid walbaba anaa saxan u dhahay, wax ka jiraana ma jirin. In oo maanta dowladda wasiir laga noqdaa loo socda. Marka waxba yaana qof lagugu gaalaysiinin, yaana been lagaa dhaadhicinin, yaana jeengada lagaa xoogin. Haweennimada u socdaa. Marka haweennimadu waxay shaqaysaa, anaa idiin sheegaaye, markii qof dan leehay shaqaysaa. Qof markii uu dan leeho barnaamij wato, filamis wato, filada kii markuu baxa midka yimaadna isla ayagii shalay Daljirka joogay oo ninkan meeshaan la raadinaa jiinkadii laga xooga. Haddana TV-ga lasoo dhigaa sidii qudir moolaa layga xoogay, agoonaan ka biilaay. Xasan Sheekh waxyaalahu sameeye waxaa ka mid ah Waxaa arkaysaa islaan 12 caanugoo agoona haysato, saddex dii canuga ugu horreysa aabbood hogaamiye kooxeedkaa dilay, afartii ku xigtayna aabbood maxkamadaha dilay, toddoba agoona iyadoo haysato, shantii kalena ninkay u dhashay cows weyne ku dhintay ciidanka dowladdu ah. Wixii yimaadba maamadaas dhibana u tahay. Gurigiina Xasanaa xooga haddana iyo miiska ay 12-ka ku biilaysa. Wiilasheeda mid u weyne Balcad qarax ka dhacay oo uu gacan ka go'ay, mid kalena wuxuu ku dhintay dagaalkii Afgooye. Tobanaa hadda soo hartay. Gurigiina Xasanaa dunshe, nin boorso wato, lacag wato, Bakaaraha ka yimida miishay gatay. Dantiina aqoonsada. Waxaan laydinka sheekayna oo laydinka sheekaynaa waqti iskaga dhuminaa nimayo.